U adeegay ayaan kusoo dhaweynaya isagoo magaciisa kusoo bilaabaya. Bal ka waran dareenkaaga iyo adeegga lagu qabtay?
Magacaygu waa Yaasiin Muuse. Waxaa ka mid ahay dhalinyarta waddanka joogta, jecelna inay waddankooda ka shaqaystaan. Shirkadda Tijaaro aniga abaal weyn bay igu leedahay. Wax badan oo aanan qaban karin oo igaga filnaadeen. Waxaan jeclaa waddanka inaan business ka bilaabo. Businesska aan bilaabayay waxyaabaan u baahnaa Dubai ama China ayaan uga baahnaa. Marka Tijaaro waxay igaga kafeysay inaan tago China ama baasboor raadiyo. Baasboorreedana waad ka warhaysaan, carqaladda dhalinyarta hortaaganna waad ka warhaysaan, hadday tahay dhibaatada ka haysta xagga baasboorka, xagga inay meel tagaan oo wax soo ganacsigooda kasoo iibsadaan. Tijaaro aniga waxay igaga filaatay maanta inaan China tago, alaab soo eegto, kadibna aan soo rarto, kadibna aan waddanka keeno ayay Tijaaro igaga filaatay. Horta waa iyaga intaaba i qabtay. Halkan itemkii baan halkan ku sheegtay, xafiiskoodii China ayaa loo diray. Wakiilka halkaa u fadhiyey wuxuu iisoo eegay alaabtii aan u baahnaa, quotationkii buu iisoo diyaariyey. Mas-uuliyaddii waxay qaadeen alaabteeda ilaa China ilaa Hargeysa ay ku imanaysa, mas-uuliyaddeedii iyagaa qaaday. Alaabtaydii ayaa laygu keenay markaa Hargeysa, iyadoo intii aan u baahanay cadadkii iyo qualitygii iyo quantitygii iyadoo ah. Marka wallahi Tijaaro aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhalinyarta kale ama ganacsatada kale waddanka joogtana waxaan ku boorin lahaa inay Tijaaro u yimaadaan oo macnaha u fudud si ay ugu fududayso ganacsigooda horumar u gaadho. Marka insha Allah intaasaan ku boorinayaa dadka bulshooyinka Somaliland markastay joogaan.